Waxaa farxad weyn noo ah, haddaanu nahay bangiga Daarusalaam Bank, in maanta wixii noo ahaa hamiga iyo maaragtay mararka qaarna khayaaliga isaga muuqday ay maanta noqdeen reality horteeda taagan. Waxaa lagu dhisay guryuhuna ay tahay hantidii reer Hargeysa ee aan meel kale donor iyo dad kale toona waxba kusoo darsanin. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn noo ah in maaragtay dadkii maal gashaday iyaguna qaar badan oo ka mid ay halkan joogaan, oo iyaguna markii hore aanu designka iyo waxa tusaynay ay iyaguna lahaayeen malaha Hargeysa kama suurtoodo in lagu soo maaragtay laga dhiso waxan oo kale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka ma badinayo. Qorshaha bankigu wuxuu yahay Daarusalaam in maaragtay dadka loo gacan qabto wixii aanay kari karin ee muddada dheer loo qabanayo, oo maalgelinta uu bankigu sii bixiyo, qofkuna uu sidii uu karaya isaga bixiyo, isla markaana guriga laftiisu uu damaanadda collateralku arrinta ugu muhiimsana guriga laftiisu uu noqdo damaanadii. Markaas soo dhowaada. Maaha bankigu inuu ku mashquulsan yahay dadka aadka u ladan ee maaragtay classkan oo kale ah. Classyada kale iyagana waxaan u haynaa qorshe dhowaan aan soo bandhigi doono oo affordable houses kuwa yidhaahdaan qofku uu kari karo ilaa iyo maaragtay laga xalinayo housing problemka ka jira dhulkeena, haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay bankigu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay inuu dadka sidoo kale waxyaalaha adeegyadoo dhan uu fidiyo maalgelintooda, hadduu qofku shaqaale yahay, hadduu qofku ganacsade yahay, haddii dabadda looga soo adeegayo, haddii dhul maaragtay problem ka haysto, meel kastoo challenge kaga jiro, haddii Ilaha idhaahdo bankigu diyaar buu ku yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Adeegii ugu dambeeyey haddaan ugu faa'iidaysto inuu bartan maaragtay inaan ka sheego uu bankigu soo fuliyo ugu cusbaa, waxaa la yidhaahdaa email geli. Marka waxa uu ku dhex jiraa appka Dhaweeye, kaasoo isaguna u sahli doona dadka gurjoogta iyo dadka maaragtay mashquulsan inay online ku dalban karaan adeegii loogu baahnaa, accountkoodana maaragtay macaamilada ay ka dhici doonto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya waqtigo gaaban.